Codka layga duubay adoo dhehaysa waa lay kufsaday, dee waa lay kufsaday, beenaa sheegaya uu dhahay, been aa sheegay. Afar nin meesha jirtaa la isku fiirfiiriya. I kind of got hurt. I was so mad at him, but at the same time, I'm at my work, I couldn't fight. So I say, waree haddee, do you know xanuunka ay leedahay gabar yar oo ninkii qabay kala tageen intuu dhahaa kugu noqdo uu dhahay, oh, it's giving me the vibe, meel fiican baan marooyaa. Anyway, uu dhahay naya hadee macnaha ama igu noqo khasaba, like hadduu ii sheegi lahaa dhilis oo ku qabsanaya dhihi lahaa, laakiin afduubta oo i kufsaday oo cunug uu iga dhalay maanta, like didn't, yeah, he live a good life, reer baa korsaday, but at the same time that's not his family. He could deserve better, right? Anyway, ninkii marka wasaa markaa ula hadlay, he never have any wiil yar habaraa soo booda mar mar video galdo bas wuxuu yidhi, "Oh no, no, dheema lama hadli kartid." Mid kale soo booda wuxuu dhahay, gabadhan habarar bay wiilkan u tahay, haddaad hadashis ilaali waree hadee wiil iyo habararteed, gabar iyo habar, wiil iyo habarartu ay ma kala dhexgeli kartid. Aniga I was like, okay, I finished the story like that. Baatuugii waxa ku dhacay wiilkaa kuu sheegaa marka. So later on gaariyaal saana u yaalay, one of my abti have a BMW waalan wata, another level, nin reer cigala oo saas iska siiyo, another level oo BMW wata baa wuxuu imaaday meesha. Meesha markuu imaaday uu like he was married with his friends, laakiin markaas wuxuu dhahay gaarigaa la wareejiyo, gamena waa la daawanayay. Gaarigii markii la damcay la wareejiyo, wiil baa loo dhiibay. Wiilkii gaariga ma yaqaan, uu start garayn waayey. It's not bad to say I don't know, right? Wiilkii wuu soo noqday, wuxuuna yidhahday gaarigan ma daari karo aniga. Wiilkii markuu soo noqday kanuu furaha u dhiibay, xariifkaani waa bisxaysiye, saas inta u booday oo gaarigii galay, uu gaarigii dhaqaaji waayey miyaa gaarigii reverse geeyey. Uu markuu soo baxay uu gaarigii gaas ku qabtay, daaqaduna ay furan tahay, anigana meesha dhuxul baan ku daarayaa. All the sudden waxaan arkay gaarigii oo dhaqaaqay, daaqadii u furan, darbigii oo sili koray. The whole sun he almost wuu dhiban gaaray. Gaarigii hoosuga markuu ka booday gaarigii darbiga isku dhajay. Ilaahay amarkii daaqadii caawisay, daaqadii cana waa daawanay, waa qaylinooya, war gaariga jooji, war gaariga jooji. All the sudden wiilkii oo waxaa ka soo dhex baxay gaarigii oo daaqadii intaa dhabarka jeexday, sadaqaa ku baxsatay. He was the luckiest person I ever seen. Wuu dhiman gaaray because gaarigii daaqadiisii, darbigii, wax kasta, gurigii meel buu ku dhacay, gaarigii reverse, gaari kal, gaari gurigaa celiyey. Laakiinse ninkii waxa waaye gacanta wax yar ka gaaray, dhabarkiisana saas uu dilaacay. All the sudden I was like, yo, sad baad iga dhigtay. That's my inkaar happened to you because you don't know the feeling. Anu waa kula kaftamayo, anigu it's not kaftan. Kan kaftan miyaa xanuunka ku hay? Wuu khalkhala marka. So wuxuu u saari rabay wiilkii kale, wuxuu dhihi rabay mataqaanaa kii kale saan wiilkii kale gaariga daaray miyaa ma aqaani isaga miyaa, ani maba daaray, ani waa ujeeday. Markuu gaariga kasoo baxayey, gaarigii reverse ku jiro, brake ka qaatay lugta. Soo marka gaariyaasha inaan aqoonaha isku wadina, dadkana inkaar haga gelina because you don't know what people go through. So qof bini aadama oo ku dhahay dhibaatadaas ay haysata imaada ma dhihi karti been baa sheegaysaa, because adiga ma lagu sameyn. Adiga haddii gabadhaada mise walaashaa lagu samayn lahaa, wax kale ay ahaan lahayd mogta. Anyway, ilaah waxa waaye waan ka naxanay xataa markay saa ku dhacday, but it was quick action because you hurt me. All the sudden he was second person to get hurt. I was so mad. Soomaalida aad u nabcay sometime, aada Soomaalida u nabcay sometime markay saa igu dhahaan beenaa sheegaysaa. Qof gaal markaa u sheega way i rumaystaan Soomaalida, laakiin they just told me that beenaa sheegaysaa. Anyway, I don't want to cry, but alhamdulillah, Allah knows. Allah is the only one. Ilahi is the only one knows. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waa kaasaa qalbi fiicnaanteyda meelaa ku joogaa. I still look good. Maanta ay kufsanayeen waxay dhahayeen haddii dignity-ga kaaga ciyaarin, haddii nin daba ku guursado, falaxadaaba ka qaaday bu. Yeah, it is what it is. It's just aniga wiilkaygana la kala geeyey. That's it. You know, love diamond abayo. Don't worry, it's all about you. No one cares, but you care yourself, and Allah care about you. Yeah, you're a strong woman, you know that, right?